Xildhibaan Saciid Cabdisamed Axmed ee Saciid Cudhay oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka Somaliland ee caasimadda Hargeysa ayaa hadhimo sharafeed u sameeyey, islamarkaasina ku maamusay maayarka Burco, islamarkaasina ku soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Xusuumada meeyey maayarka Burco Cabdirasaaq Hero ayaa Saciid Cabdisamed Axmed Saciid Cudhay ugu horeyntii oo halkaasi ka
Oo ah mudane Siciid Cabdisamed Cudhay, waxaan magaalada Hargeysa nagu soo booqday maayarka caasimad ku-xigeenka Burco, mudane Cabdirasaaq Heero, oo ah nin aad iyo aad u dhallinyaraa oo firfircoon, oo dabcan magaalada Hargeysa caasimadii weeyaanoo waxaa degan dee xukuumaddii lala lahaa shaqada oo arrimo shaqo u yimi ayaa halkan nagu soo booqday, oo aan halkan anigu kula kulmay oo aanu halkan wada fadhinay oo aanu ka sheekaysananay in qaranka loo shaqeeyaa meel kastaba ay tahay arrin muhiima, waayo u shaqaynta qaranku waxay ku jirtaa political profileka mustaqbalka dhallinyarada soo socda. Kolkaa in la is-encourage gareeyo oo la iswaraysto oo dalku isku xidhnaado, weliba golayaasha deegaanka dalku 23-ka doorasho degmo, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Mudana maayar, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow, shaqo fiicanna waa qabateen. Reer Burcana aad iyo aad bay idinka mahad sheeganayaan. Wixii wada shaqayna iyo talo ahna, insha Allahu bismillaahi kariim.
Geesta kale waxaa halkaasi mahadallo mahadnaqa ka jeediyey maayarka Burco Cabdirasaaq Hero.
Siciid Cabdisamed Culey, aad baa umahadsantahay walaal, adiga iyo madayaasha kale golaha deegaanka, Yaasiin Cumar Yare oo nala joogay iyo dhammaan inta kale. Waa idiin mahad celinaynaa idinka laftiisa shaqada fiican haysaan. Arrimahani waxay ka turjumayaan in wada shaqaynta golayaasha deegaanka ee dalka, sida xataa dhibkii ka dhacay maalinta dhaweyto Waaheen oo kale, sidii la isugu soo gurmaday, inuu dib u shaqaynayo ururkii dowladaha hoose, in duruufaha ay wadaagaan, inay isku xidhan yihiin heer xildhibaan ilaa xildhibaan kale, ilaa xildhibaana ilaa guddoomiyeyaal. Aad baan idinka mahad celinaynaa wada shaqaynta, is ogaanshaha xataa inay magaalada isugu yimaado dhammaantiin. Aad iyo aad baa umahadsantahay.